Sidaan la socono, wadamada Yurub waxaa ka jira sicir barar xagga maciishada iyo dhibaato ka taagan xagga gaaska iyo tamarta. Dhammaan wasiirada tamarta ee Midowga Yurub ayaa maalintii Isniinta ahayd waxay shir ku yeesheen wadanka Belgium, iyagoo markaasi kaga wada hadlayay arrimaha dhibaatada gaaska iyo tamarta iyo guud ahaanba sicir bararka saameeyey Midowga Yurub oo dhan. Ilaa iyo 27 dal oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa Isniintii shir ku yeeshay wadankaasi Belgium, iyaga oo markaasi shirkaasi kaga wada hadlayay dhibaatada gaaska iyo xagga tamarta iyo guud ahaanba sicir bararka ka jira Yurub oo dhan. Waxaana dhibaatadaasi loo sabeynayaa gaaskii uu Ruushka uu ka jartay wadamada Yurub oo dhan. Haddaba gaaskii ugu badnaa ee Yurub laga adeegsan jiray waxaa laga keeni jiray wadanka Ruushka. Sidaas oo ay tahana, waxaa jira wadamo badan oo weli baahi u qaba gaaskii dabiiciga ahaa ee Ruushka, waxaana ka mid ah wadamadaasi Poland, Finland iyo Slovakia. Waxayna kuwaasi wadamadaasi si buuxda ugu tiirsanaan jireen gaaskii dabiiciga ahaa ee wadanka Ruushka ka imaan jiray, maxaa yeelay iyaga juqraafi ahaan waxay aada ugu dhowaayeen dhuumaha gaaska ee wadanka Ruushka ka imaan jiray. Jarmalka waa wadanka ugu weyn ee ugu dhaqaalaha badan Yurub, isagana wuxuu aada ugu tiirsanaa gaaskii ka imaan jiray wadanka Ruushka. U fiirso warshadaha kiimikada ah ee ku yaala wadanka Jarmalka oo qiyaastii la sheego inay ka shaqeeyaan dad kor u dhaafaya 300,000 oo qof ayaa waxaa la sheegaa inay aada u adeegsadaan gaaska dabiiciga ahaa oo gaaskaasi la-aantiisa aysan shaqayn karin. Haddaba wadanka Jarmalka waa wadanka ugu weyn Midowga Yurub ee aadka u adeegsada gaaska, waxaana kusoo xiga wadanka Talyaaniga iyo Holland iyo Slovakia iyo xitaa wadanka Faransiiska. Wadamadan dhammaantood waxay isku dayayaan inay xal u keenaan gaaska dhibaatada ka taagan ee Yurub guud ahaanba ka taagan. Yurub oo dhan waxaa moodaa markaan inay usoo jeesadeen adeegsiga gaaska loo yaqaan LNG, liquefied natural gaska, oo ah gaas dareere ah, markaasi iyagoo doonaya inay ka maarmaan gaaskii wadanka Ruushka. Bilowgii dagaalka Ruushkaba, Yurub waxay bilaabeen in 58% inay soo waaritaan gaaska loo yaqaano LNG. Bishii Janaayo ilaa iyo bishii Sebtembar ee 2022-ka, Midowga Yurub ayaa soo dejistay gaaska loo yaqaano LNG-ga, iyagoo markaasi intii ay ka keeni jireen wadanka Ruushka in ka badan ay markaasi soo waariteen. Markaan ka hadalno wadamada Yurub, wadanka Talyaaniga ayaa ah wadanka ugu horeeya ee ilaa hadda aada u adeegsanaya gaaskan loo yaqaano LNG-ga. Markii uu dagaalka Ukraine uu bilowday, Talyaaniga markiiba wuxuu bilaabay inuu gaaska dareeraha uu doonto wadamada Azerbaijan, Masar iyo wadanka Algeria, wuxuuna ku guuleystay in wadanka Algeria uu kasoo daabusho ama uu kasoo waarito gaaska loo yaqaano LNG-ga. Waxaana arrintaasi aada ugu sahlay badda Mediterraneanka, maxaa yeelay wadanka Algeria iyo wadanka Talyaaniga badda Mediterraneanka oo keliya ayaa u dhexaysa, waxayna taasi u sahashay in uu gaas badan uu kasoo waarito wadankaasi Algeria. Sidaasi oo kale, gaaska laga soo waarido wadanka Algeria wuxuu faa'iido badan ugu jiraa wadamada kale ah Faransiiska, Spain iyo Bortuqiiska, iyagoo markaasi si fudud u heli kara gaaskaasi LNG-ga ee laga soo waarido wadanka Algeria. Wadanka Jarmalka ayaa markaan wuxuu qorsheynaya inuu noqdo wadanka koowaad ee soo dejiya gaaska loo yaqaano LNG-ga, isagoo markaasi bilaabay dhismaha shan terminal oo gaaskaasi dareeraha LNG-ga ay kusoo xirtaan. Haddii arrintaasi uu ku guuleystana, Jarmalka wuxuu noqonayaa wadanka ugu weyn ee soo dejiya ee wadamada Yurub oo dhan gaaska loo yaqaano LNG-ga, isagoo gaar ahaan markaasi mas-uul ka noqon doona wadamada koonfurta bari ee Yurub dhaco oo dhan.